Gabar la yidhaahda Miss Unsi iyo sidoo kale wiil yidhahda Deeq Darajo ayaa isguursaday. Wiilkaas iyo gabadhaas guurkoodii dood tiro badan ayaa ka dhashay dhanka social media. Waa qaada dhigi doonaa 10-ka daqiiqa aan ku jira barnaamijkeeda. Intaan u gudgalin, saaxiib, waxay xusiina haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun is markaa nagu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo muuqaal ay leedahay Sinib Jiji, arrinta ayada uga hadlaysa wax yar.
De walaal, Deeq iyo Unsi baa isguursaday. TikTok tiiba waxaa laga daba wadaaba ninkiiba naag buu ciyaalka dhalay. Qowal muxuu qabanayay? Muusan inuu ilmo dhala u guursanayn. Dee hambalya dhaha. Waa maxay horta ninku markuu naag guursanayo maxaa ilmaha looga daba qaadaa? Naagtuma markay nin guursanayso ilmaha lagama daba qaaday. Maxay ku kala duwan yihiin? Calafku waa dhammaadaa walaal. Waxaad ogaataan ninka iyo naagtu inuu calafkoodu dhammaado, iyaduna ay garoob tahay, isaguna garoob yahay. Ilaahay tookada tan waa tookadoodiyo buug mafxuulka bay ugu qoranta inay isguursadaan. Hambalyo iska yiraahdo walaal, hambalyo, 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 hambalyo. Deeq iyo Unsi waan idiin hambalyeynayaa. Gurigii lagu nastee, lagu nagaadee, ubad kheyr qaba, weliba sii Raage ee sii Raage ee sii Raage, nus mitirka iyo 9 mitirkaba hambalyaan idin leeyahay. Ya waxaa iiga daran kii Mrs Unsi ay kala tageen, gabadha fideoyadeedii ilmaha dhashayba repost-isa ula dhacaya, dhow dhow dhow. Walaal, adiguna mid la imow, waan kuu hambalyeynaynaa. Calafku waa dhammaadaa, waa dhammaadaa. Mar hadday gabadha guur gasho waa guur gashay. Mar hadduu ninku guur galo waa guur galay. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay ilmahooda ay biishaan. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay saaxiiba yihiin, ma ogaan karno. Markuu guri dhismayo waa loo hambalyeeyaa, laguma degdego. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadhowdii markay dhismaano bisha malabka kasoo baxaane laysu soo rugee, waxaan ku yidhi mid walba ha yiraahdo aan soo nasto, banaanka ha usoo u laydhsi tago. Markaas iyagaaba hadday wax jiraan iska imanaya, haddii kalena way isku niganaya. Meesha waa TikTok, dad TikTok ku jira weeye. Maxaa jira? Habaarka iyo qunuudka iyo qababacda iyo kala tagadee. Ninkiiba waxaa daba wadaanba kiibaa wax repost gareeyey, kadibna ilmuhu kasoo tegay oo ilmaha awaliya u hayn lahaa. Hooyadii dhashay baa korsata, haysata, oo intaa feedhuhu la egyihiin oo cid uga baahnayn, oo shalaytoo dee hadday isfahmi waayeen, calafkoodii dhammaadeen, warqadeedii la siiyey, warqadeedii qaadatay, ilmaheeda u xamaalata, isaguna waa biishaa. Saan xogta ku helay. Maxaa kaloo jira? Gabadha miyaidii soo oydi? Maxaad ninka
Okay, Zainab waxay tidhi ninka hore ee Miss Unsi qabi jiray ayaa gabadhii hore uu furi jiray ninkan Deeq Darajo ah muuqaaladiisi bay repost u taabtaa. Micnaha muuqaalada gabadhaas ay leedahay ayuu repost u taabtaa. Bal ka warama repost intuu ka gudbo haddaba gabadha nafteeda u guursadoba, le ciyaar suu dharo uga dhigo. Xaaskiisii oo furay baa ninka la guursa, soo maahan? Oo isgarinayo saaxiib ah oo hadda kor wareystay. Dee isaguna dharo ha keeno gabadha, intuu jaceyl ku abuuro ha guurso, waa ragnimo. Isagu naftiisa waa hambalaynaynaa. Intaa ay kaftan. Qodobka aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye, horta marka koowaad hadda ka horna waan kasoo hadlo, muuqaal baa ka sameeyey maalintii wiilkaas uu gabadha dooninayay oo u hambaliyey. Haddana waxaan leeyahay hambalyo. Hal laakiin waan idiin sheegayaa, hashan idiin sheegay waxa waaye, waqti badan baan social media ku jiraa oo YouTuber ahay oo reaction bixinayay. Muuqaalada marka xagga loo eego, inta badan waagii Miss Unsi doodeedii micnaha sunta cabaysay iyo waxyaala dhan waa ka sheekeyn, micnaha waa muuqaalada reaction aan ka bixin jiray. Meesha ayada ah qof markaa markasta aad ka hadasho ama xog tiro badan micnaha lagaa siiyo, wax badan baa kaaga soo baxayo. Kuma sii dheeraanayo qoyska waa aroos. Dadka markay aroos yihiin xoogaa in micnaha qoyska si kastoo dhismo in la burburiyaa wax qurux badan ma ahan, in la taageera mooshi. Laakiin waxa idiin sheeg waxa waaye, gabadhaas Miss Unsi la yidhaahdo dabeecadihii ay lahaan jirtay hadda ha bedesho, waa haddii ay rabto in micnaha guurkeeda ay ku raagto. Ay ahayna hal iga qora, cunugkaa laga dhali, haddana waa lagu furay, cunugaa qaadi, hooyadaa u geeni, berikan haddana waa soo laabani, ku kaloo caan haddana guursani, beri ku wareystay, ku kaloo broadcast ku wareystay, haddana beri guursani. Waa haddii dhaqamadan aad leedahay aad joojin wayso. Hadda marwaa noqotay, you have to be inaa marwa ahaan u ekaataa. Miyaa aflagaadiyay gabadhaas mise waxaan u sheegay? Hodhow dadaa waxay soo qorayaan, war gabadha waa aflagaadisaa. Ma aflagaadiin, laakiin hadalka siduu yahay waa.
Intaa markaan kasoo gudbo, baraha bulshada maxaa ka socdaa? Cabdifataax waa ninkii hore ee gabadha qabi jiray, inaan saaxiib nahay waaye, xagga markii loo egayna qaraabo aan nahay. Cabdifataaxu, gabadhan ninka koowaad ee guursadaa tahay, calafkiina waa dhammaaday, waa isfahmi waaseen. Niyahow, haddaa gabadhaa ka laandheereys ka waran oo ayada dhanba hadalkeedii iyo wixii dhanba adi doqon maa tahay, maxasi ka ah gabadhi kale? Waxaan bulshada dhan markii gabadha hadda iyo deeqda laisku sheegay, dadka dhan adaa lagu eegayaa. Waxaa leeyahay qaab noocmee uga falcelin rabaa. War qofka si kasto xitaa uu qofka ku dhibaateeyey, si kasto xarsha u hayso, sometimes mar waxay taa sharafta la eego. Niyow, sharafta ilaasho. Gabadhaas ninka uu furi jiray waxaa muuqada repost ha u taabanin, ka laandheeree. Wax maxa waay u taabani? So marka kiisku bedelmi, the only thing maanta oo lagu dhihi karo ninkaasi nin rag waaye oo ani aan kugu taageeri karo waxa waaye, ninkaas shalay saaxiibkaa uu ahaa ee isagoo youtuber ba u tagtay, waraysi uu kaa qaaday, weli aduu kula soo xiriiray, aduu ku garanayay, wuxuu ku dhahay: "Saxa, waraysi baan iga qaadi rabaa." Adi iyo xaaskaada Miss Unsi waagaa isqabtiin baa u imaateen, broadcast uu idinku wareystay. Ninkii shalay ku wareystay baa xaaskaada guursaday. Waa nin aad isgaranaysin, saaxiibtinimo wax uu fiirin waay soo aan haa. Adigu the best revenge aad samayn karto waxa waaye xaniyahaada kor, Ilaah baan kaa dhigay, gabadha aadna guurso, ciyaarta draw ha noqotaba. If not, uma joodi somahan dee. Haddii aad u soconin repost iyo waxaas iyo maxaa adi ku wallahi markaas u hadlay si qabiilaysana u hadlay fan. So saaxib, the only revenge anaa kule waxa waaye talada aan ku siinayo, gabadhaas guurso. Laandheernimo haddii jirto waay ku laandheere ee waxaan reposta aad taabanayso ciyaalnimada ka gudubniyo, nin weyn iska dhig. Adi meel hoosaa ka fikirtaa. Hadda Sinibjiji adig ka hadlaysa waxay leedahay waxaasu sameeyaa. So waxaas qaabdarmaa marka dadka dhan adaa maanta qof kasta anaad markaa waxaan arkay inaa qof liitaan ku fahmay. Ilan maxaa ku falay macnaha gabar kale oo ayada xitaa waxeed aan ka bal fiiri, gabadhii baa xishootay, dadkii waa ku kaceen oo qoraalli u qoriyeenoo iyadu intay ilaa soo fadhiista kamay hadlin. Waayo adi areposta adoon rag oo boqollo ugu taabanaysa ayadaba arrinteeda ka hadlin, ayadaba danteeda iska wataa, howlaheeda ugaarka iska wataa. Adi maasaa samaysid niyo saaxiib, waa ceebeysay, waa ceebeysay. So marka qoyska niyow laandheera daataa u hambaliye, faraha ka qaad dooda iyo waxaan iyo qiyaaliga waxaa way ka yartaa waxaas. War gabadhan la guursaday ayadaa Miss Unsi ay tahayba, waxay maanta adig kugu sameeyay shalay bay isna beri ku sameynay. Obviously waa iska caddahay. Ani youtuber ah intaan fadhiyaa, reaction aan bixiyaa maalintii YouTube-kay 12 muuqaala soo geliyaa. So marka one of the day haddii wax dhaqanka gabadha ay lahaan jirtay iyo waxyaalaha social media kasoo haddii ay israacinin ma garanayn, laakiin haddii ninka oo gentleman noqdo, maskaxda isticmaalo, loo hogaansamo, gurigu dhismi. Laakiin haddaa Caftaxi qaabka loola dhaqmi jiray iyo siday ahaan jireen iyo qaabka fahanka laga haysta haddii weli Miss Unsi ka haysto, qoyska meel indha inu gaarin ilama malaynaya, laakiin kii meel gaar Allaha ka dhigo. Intaas saaxib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraxya ah waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.